Waa male aan jirin oo khalad ah. Anigu waxaan jeclahay Somaliland dadka way ka dhexaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland waxay u baahan tahay Dhulbahanta oo noqda Somaliland isku raaca. Dhulbahantana wuxuu u baahan yahay inuu Somaliland noqdo. Noloshiisa iyo naftiisa iyo futurekiisa iyo siyaasadiisu Dhulbahante Somaliland bay taallaa. Cid kaloo ay wax la leeyihiin ma jirto. Halkan baa noloshoodu taallaa, halkanay wax ku leeyihiin. Dad badan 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 oo Dhulbahantaa waxaan ku diidaa, waxay yidhaahdaan Isaaq wax maynoo ogol yahay. Warmeel kugu dhacday Isaaq waxaan waynu la leenahay maaha inaad barida maaha, dee waynu leenahay, waa qabsanaynaa.
Saleebaan Daahir Afqarshe, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ka mid ahaa xubnihii mugga iyo miisaanka ku lahaa madax bannaanida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo uu kaalin mugle ka qaatay kobcintii dowladnimo ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka mid ahaa aqoon-yahanka siyaasiyiinta waaye aragga ah ee ka soo jeeday gobolka Sool. Talooyinkii dhexalgalka ahaa ee uu soo jeediyey 4 sannadood kadib markii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu madax bannaanidiisa la soo noqday waxaa ka mid ahaa:
Waxyaalaha maanta dalka ka taagan waxa ay ka dhasheen 35kii sannadood ee aynu dowladnimada ahayn haysanay, dhaqanguurkii ummadda ku dhacay iyo majara habaabintii dadka lagu sameeyey ayaa waxa ay keentay qofku inuu aamino haddii nin reerkiisa ahi aanu madax ahayn in aan dalku deganaanayn ama madaxnimada inuusan xaqiisa ku helayn. Waxaana aanu doonaynaa Somaliland in laga abuuro dowlad qof walba halkiisa ku siisa xaqiisa, oo qof waliba haddii uu saluugo wixii uu xaqu lahaa in ay soo gaadhi waayaanna si dimuqraadiya inuu uga hadlo, uga doodi karo, uu markaa xaqiisana sidaa ku heli karo. Sababaha dagaaladan iyo waxyaalahan dhacdhacaya keenayana waxa weeye waxyaalo dhaqan guurkaa hore ka dhashay. Waxaana hadda sidii ragga horeba u sheegay arrintaa u taagan oo u heelan, iyadoo dhaqankeennii iyo caadooyinkeennii lagu salaynayo duqaytidii iyo odayaashii, ama golayaal ha ahaadeen ama kuwii gobollada ha ahaadeen, dhammaan sidii kuwii horeba loogu guntaday in sidii oo kale iminkana tanna loo xalilo. Waxaana aanu idinka ballan qaadaynaa inaydan ku werwerin dagaalada Somaliland ka socda. Dhinaciina haddaba haddii aanu usoo noqonno oo annagu dhinacayagii aanu sidaa in aanu u guntanayno inaanu dhammayno wixii dhibaatooyina ee dalka ka jira in aanu dhammayno annagaa ballan qaadaynaa. Idinka marka waxa idinla gudboon oo marmarka qaarkood xitaa dhibaatooyinkan waxyaabaha qaraxa keenaya ay ka mid yihiin in dalka maanta afar jirsaday in wax mucaawinaha iyo wax dibadda oo la taaban karo oo dunida ka yimi inayan jirin. Waxaana waajibka koowaad saaran yahay dadka jaaliyadaha ah ee reer Somaliland ee dibadaha jooga. Sidii markii SNM ba aanu dagaalamaynay, qaar sharaa'id qora, qaar sharaa'idka kale wax ku qora, qaar meelo badan oo muxaadarooyin iyo aqoon isweydaarsiya ka socdaan, qadiyadda loo dagaalamayo sidii aad u sharxi jirteen, maantana hawsha qarandhiska iyo yagleelka Somaliland oo burburtay oo la dumiyey oo dagaala ka dhaceen oo waxyaabahan hadda ka socda annagaa ku filane sidii dalkii u heli lahaa dhismo iyo aqoonsi iyo mucaawinooyin, taasaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan. Sidii odayaashii hore u yidhaahdeenna, annagu ama halkan aanu isku dillo ama aanu kala qaybsanaano, idinkii la doonaya inaad ummadda indho u noqotaan oo wax u soo barataan oo intiina badanay jaamacado iyo dhul fursado tacliimeed jiraan aad joogtaan ayaa loo baahan yahay. Horta idinku inaad isku duubnaataan, annaga maalintaanu nacasowno inaadna soo guubaabisaan, inaadna soo canaanataan, inaad wufuud noo soo dirtaan isku dhafan oo isku jira oo markaa dadka dhex mara oo yidhaahda nabadda adkeeya, waa idin sidee soodinka nacasoobay. Markaasaa wax weyn lagu qaadan lahaa. Kaalintiinnana waxaan idinku gubaabinayaa Inaad xusuusataan oo aad qiimo weyn siisaan. Mar labaad waa idin salaamaya.
Baashe Cali Jaamac waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii dhismaha nabadda iyo qaranka hawsha weyn ee ka geystay, ilaa 90-aadkiina howlahaasi isagu kusoo dhex jiray. Geesta kale, waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka taariikhinayaa xubno ka mid a tiirdhaxaadkii dhismaha qarankan kaalinta weyn ka qaatay ee ka soo jeeday gobolka Sool.
Nin SNMta ka tirsanaa oo Yaasiin Axmed Xaaji Nuur la yidhaahdo, aniga beeshan kasoo jeeda ah, baa Laascanood yimi oo shil baa ku dhacay, nasiib darro wuu dhintay. Isaga iyo Cabdiraxmaan Talwaa baa labada beelood hogaamiyaal dhinaca SNMta ka ah. Dhaawac weyn bay noo geysatay isku xidhkii dhimashadiisu, isku xidhkii beeshayada iyo Somaliland ya, maadaamuu naga xogogaalsanaa oo anagu SNM dhexdeeda waxa ka socda aada ugumaanu warhaynin. Raggii hawsha adag ee nabadaynta ee annagoo Xamar joogna ku tashanay inaan hawshaa qabanno, wixii dhintay iyo wixii nool ciddii aan ka xusi karaan haddeer halka sheegayaa. Waxaa ugu horreeya Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, waxaa ku jira Sakhraan, waxaa ka mid a Fagale, waxaa ka mid a Abyan Ibraahim Maxamuud Abyan oo Xamar lagu dilay, waxaa ka mid a Xaaji Cabdisolo, waxaa ka mid a Cabdi Tuuhe oo Xamar lagu dilay, waxaa ka mid a Khaliif Jaamac Muuse, waxaa ka mid a Xasan Bare Dirir, waxaa ka mid a inaha iyo rag kaloo fara badan. Ragga noolaan maanta xusi karayo, raggii ka nool, Maxamed Cali Caateeye oo isaguna wasiir 91-kii halkan ka ahaa, wasiirkii biyaha asaasay, mar labaadna ka noqday, mar kale mar, yani rag fara badan oon haddeer halka ku xusi karin oo wax yari ka nool yihiin. Fagale waa garanaysaan, Sakhraan waa garanaysaan, Abyan, rag aad iyo aad iyo aad u fara badan oo caynkaas oo maanta wax yari ka nool yihiin. Anigu markaa groupka ninka ugu yar baan ahay ya, haddana anigii baa oday oo dee hawlihii marka rag badan oo kaa xigay hawsha ay dhintaan waa nasiib daro oo ay ka baxaan meesha. Marka wixii dhintayna waan u tacsiidaynayaa, wixii noolna waan u hambalyaynayaa in wixii ay ka shaqeeyeen iyo nabadayntii ay midho dhashay oo dowlad dhashay oo iskaashi dhashay oo wax badan tar.
Siyaasiyiin fara badan oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii bilowgii ee Somaliland ee madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland iyo madaxweynihii labaad ee Somaliland. Sigii ugu da'da yaraa xukuumaddii madaxweynaha labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu noqday siyaasi ka soo jeeda gobolka Sool oo ahaa Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa ka mid ahaa golihii wasiirada Somaliland wasiirkii ugu da'da yaraa.
Si loo sugo xuduudka aynu la leenahay dowladaha jaarka, oo uu ugu mudan yahay xuduudka inoo dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dadka halkan ka hadlaya ee aad cajradaa ka daawateen waa dadka xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya degan. Waxaana u malaynayaa inaad ka arki doontaan sida ay ugu heelan yihiin in dowladda Somaliland gaadho.